Gobonimada iyo dowladnimadu cabsi kuma timaadee. Qofkii dhiman haya ha dhintay. Cabdirashiid, meeshaad noo dirayso noo dira.
Qoryaha iyo booshka aan qaadano, aan la dirirno khawaarijta.
Maadaama hadda saaka meeshaan ay ku dhan yihiin ururada bulshada oo ay u weyn yihiin odayaashii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, ganacsatadii iyo culimmadii, oo saaka Beled Xaawo qof uusan ka maqneen, shaqooyinna ay soo socdeen, waxaan isleeyahay shaqooyinka unbaa saaka halkaan lagu dhammaystiri doonaa. Go'aan laga midaysan yahay oo saaka shacabka reer Beled Xaawo lagu badbaadinayo unbaa meeshaan lagu kala qaadan doonaa. Shirkanaga intaasuu daaran yahay.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba amniga aan ka hadlayna waa Shabaab. Shabaab intaan dhammaan qof uusan walaalkii iyo hooyadii iyo uusan dilin ma jiro, iyo ehelkiisa guri aan laga ooyeyn oo Shabaab uusan dilin ama wax u dhimin ma jiro. Waxaan rabnaa marka shaqooyin baan haynay maalmihii lasoo dhaafay, kuwana haddaan rabnaa inaan qabanno. Waxaan mar walbo ka codsanaynaa shacabka, hooyooyinka, odayaasha, dhalinyarada, arrinkaas marka koowaadna inay naga gacan siiyaan.
Waxaan rabnaa inaan qiimeyna hadhow markaan shaqo la qabto wixii qaldamay iyo wixii la hagaajiyey. Maxaa batay haddana? Ma qaladkii baa badan mise wanaaggii baa badan? Arrintaas marka amniga waxaan rabaa Ilaahay idinkiis inaad nagala shaqaysaan, bulshadana ku wacyigelisaan xaaladdaas amnigana. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkiis magaaladan inaan gaarsiino amni la isku hadlayn karo ay yeelato.
War dhimashada maxaa ku nacaysaan? Yaa inaan mawdka laga baajinayn baa hayaa u sheeg. Waxaan maqli jiray gabay saasoo kale gariiryaalo furay la yidhaahdo goobaha dagaalada walba saas mawdka inaan laga baajinayn ba ahaya u sheeg. War gobonimada iyo dowladnimadu cabsi kuma timaadee. Qofkii dhiman haya ha dhintay. Cabdirashiid, meeshaad noo dirayso noo dir. Annaga ururka haweenkaa nahay, ogol baan nahay, qarannimaanu rabnaa, qaran baan u taagan nahay. Waxaan rabnaa wax run ah oo qabyaalad ka sifaysan oo qarannimo ah inaad dadkan ku hogaamiso. Fulayga iyo Shabaabkuna waa isku mid, aan geed ku wada xirno.
War dagaalka aan galno, qoryaha iyo booshka aan qaadano, aan la dirirno khawaarijta, aan iska celinno. Ma weysaa noo dhowran guryaha annaga miyaan barinaa marba? Intaanoo oday nin gurigiisa baryo waa yari. Waxaan qabaa marka khawaarijta aan la dirirno, aan iska dhicinno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.